Raxmaan raxiim. Waxaan maanta idiin wadaa wax dhagihiinu la yaabi doonaan. Isma lahayn waxaa jira nin Hawiye ah oo daynta Soomaaliya lagu leeyahay bixin kara. Hase yeeshee 2025-tii waa ay dhacday. Waa guulaha ay ku bilaabatay weeye. 2024-tii waxaa idiin sheegaya wuxuu Hawiye dalka ka qabtay iyo wuxuu Hawiye dalka yeelay baa idiin kala dul istaagaya. Laakiin adiga ay daawanaya maanta oo wiil Soomaaliyeed ah, reerkaa doonta ka ahow, qabiilkaa doonta ka ahow, inaan maanta shilin dayna lagugu lahayn ogow. Oo ninkaas Wacaysle, ninkaas Abgaal, ninkaas Mudulood, ninkaa Hiraab, ninkaa Hawiye uu lacagtii kaa bixiyey. Xalay kalsoonida ku jirtay uu u hadlayey markhaanti baad ka ahaydeen. Anu ber hore idiin sheegay, xukuumadda Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax badan bay Soomaali kusoo kordhinaysaa. Laakiin Soomaalida waxaa laga helaa hadda yay qac ka yeedhay siyaasiyiin badan, kii Danigii, Farmaajihii, Sheekh Shariifkii, Xasan Cali Khayrihii, Rooble Madax Sabuulkii, ilaa Axmed Madoobihii, wixii siyaasi isku sheegayay oo dhan xalay waraaqay dirayeen. Beesha caalamkay xulaayeen: beesha caalamkoy, walaalayaal, ninkaas ha ka cafinina dayntii. Haddaad daynta ka cafisaan, ninkan dayn cusub buu qaadanaya. Xaloo dhan waraaqay dirayeen. Beesha caalamka waraaqaha ee la yaabto waxaa ka mid a kuwa siyaasiyiinta fashilmay ee Soomaalina garanayso. Hadduu xataa qofka aadan aqoon dee laxa kuu sawiro ama wax beena baa kaa dhadhicisaa, mataqaana waa ku sirmi kartaa. Laakiin waa naqaanaa kulligood iyo annagu kulligood wada naqaanay hoolka galeen. Saa Ilaahay baa Xasan nooga dhex dooray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Walain shakartum bi Ilaahi la aziidanakum. Ilaahay dalkan nin madaxweyne ah, nin Hawiyaa madaxweyne uga dhigay oo Xasan Sheikh ah oo PhD haysta baa horta mahad iskale. 34 sano aniga deyntii lagu lahaana ninka Hawiyaa iga bixiyey. Adoo Daaroodo siyaasi aada iga bixin, tug tug dhalay ah. Mid kale oo Hawiyaa baan iga bixin, mid Cisaaqaanan iga bixin. Ninka aniga Cayslaa iga bixiyey, abaal baan uga hayaa, waana kula shaqaynayaa madaxweyne ilaa xukuumadaadu ka dhammaato, ilaa waagaa kursiga dhiibtid, ilaa waagaa kursiga wareejisa. Laakiin laba talaa ku siinaya iyo laba maahmaahood baad leedahay maanta. Waxaa talada koowaad aan ku siinaya waxa weeye: kow, waxaa heerkaa kusoo gaadhay waa dulqaadka iyo garashada iyo daacadnimada Ra-iisul Wasaare Xamse saaxiibkaa. Shalay markaas baranayseen kulli siyaasiyiinta nin saaxiibkii wata ma jira aan adiga ahayn. Ilaahay dartiisaas ku barateen. Ninkaas dhankiisa dhaxan kaaga soo dhici mayso, yaan dhankaaga dhaxan uga soo dhicin oo naago iyo caruur iyo siyaasi waalan iyo mid tuuga iyo kuwan balloonbalayn. Ninkaas haddii aadan haysateen maanta khilaafkaagu cirkuu aadi lahaa, xukuumaddaadu gudahay ka burburi lahayd. Qof laftu hadday gudaha ka burburtana laguma socon karo, adiguna ma aada socoteen. Xataa waxaan ku dhihi lahaa Soomaalina u fiican, annaga reerka aan nahayna noo fiican oo aan siyaasiyiintana tuugada ayo maalinba jambal noo kala turi jira aan uga raysanay. Ninkaas waa nin daacada, madaxweyne Soomaaliya xataa waa u qalmaa inaa u dhista. Xamse, si saxan kula hadlaya dadka, ninka raggaa tala walaalnimaa la siiya, taladaa walaalnimaa ku siinaya. Ninka Ra-iisul Wasaare Xamse ku far adeeg. Mid kala soo haray, midka waagi hore wasiirka ku ahaan jiray oo aad ku tiri xukuumaddaada rid, ra-iisul wasaaraha kaa dhigaya, oo ilaa hadda ra-iisul wasaarihii waagi allooga ugu xirtay ilaa hadda ka daba qaylinaya oo halkaasi Puntland jooga, ju ha u oran. Shacabka Puntland waa ku jecel yihiin, afkooda anaa ku hadlaya. Waxay kugu taageersan yihiin sida argixisada isaga celisay, saa Aadan Yabaal u xoreysay, saa Nuur Dugle u xoreysay, saa Masaajidka Cali Guduud u xoreysay, saa Masagawaay u xoreysay, saad Caadi Camaaro u xoreysay, saad Etoobiya badda uga difaacday, sida aad ilaa rabbi ma aan beerka u dhiman maantana deyntana lagu lahaa anoo wiil Daarooda xataa naga cafisay. Madaxweyne, 100 jeer baan ku leeyahay oo 200 jeer baan ku leeyahay, afka reerkayga anaa kugula hadlaya, waa ku taageersanahay, laakiin kaajuu ah u oran. Qiimuu kugu aghelaya oo isku kaa dhareerinaya, isku dhareerin kii shalay wasiirka ku haya xukuumadda aad dhihi jirta xukuumadda aad rid. Maamaana waa leeyahay. Hadda goor baa nin masaajid soo galay, wuxuu arkay ninuu yaqaanay oo lafaha yaryara buu arkay oo masaajidii tujinaya khayr almaqduubi calayhim wala daaliin aamin. Markuu sugayay intuu booday buu yidhi: ilma adeeryaal, yaa ninkaas ju loo oran buu yidhi. Ina gumeedka ina gumeedku dhalay, madaxweyne, ina gumeedka ina gumeedku dhalay, ju ha u oran, yuu shacabka Puntland kaa horkeeni. Meel walbu madaxa la dhacay. Hadda soo sakaa dhigaya buu yidhi: waxaan la dirirayaa khawaarij baan la dirirayaa buu yidhi. Furintii ma joogo, sidaadii tibii kuma baxayaan, sidaadi inta gaari Adoo furinta jooga inta dhagax kuu siibtay gacan wax kama gaarin. Isagu waa kii lacagta ku bixinayay in lagu dhaho madaxweynaha wuu urayaa sidii naagtii. Isagu ahaa ninkii lacagta ku bixin jiray, isagu ahaa kii ilaah rabbi aan beerka u dhiman laa madaxweynuhu marba gacan buu duubtaa. Waxaasoo dhan waa isaga. Marka kaaju ah u oran ignore basaarba ignore, dal xoreeyahaagaa ku shidnaato. Midda saddexaad aan ku wada waxa weeye, haddii cirka soo dumaya, war annagaa wanajkii waddada u galnay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadna aan walaacin, kursiga ha dhiibi. 100 jeer baan waagi hore, waagii aan badbaado qaran ahayn, baa Ilaahay waxaa ka baryay in la helo nin geesi ah oo sida Siyaad Barroo kale oo Hawiye ah oo aqoon-yahan ah oo kartile aan waxba loo yeerin. Ninka adiguu noqday, Ilaahayna waa ila ogyahay, Soomaalina waa og tahay, reerkaaguna waa ogyihiin. Nin oo kursiga ha dhiibi, ku darso. Waa kan Deni, maxaa ka bacay? 55 xildhibaan buu soo qortay, iyadoo Puntland beel kasta hubaysan tahay. Xamar beelo hubaysan ma joogaan be koonfure. Axmed Madoobe laba trip baad uga tagtay. Waa kan, waa tripkii labaad weeye oo uusan baqayn oo qol intuu hoose ka soo xirtay, weli TV-ga soo taagay. Haddana Xas Farmaajo ahaa, soo maahay saaxiibkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, xabiib ilmalaayiin buu ahaa. War waxaan kuu sheegaya, aniga ma rabo waxa meeshaan laga soo maray inaan dadka ugu celiyo. Nin weyn oo waayo arag oo xogogaalaan ahay, wax badanna og. Nin noocaasa kula talinaya dalkan askari ka soo noqday kula talin maayo. Nin dhalinyaro iyo youtuber fiusrais ma kula talinayo, oo wallaahi ah nin waayo araga kula talinaya. Waxa aan ku leeyahay, kursigan ku darso, daawadeenna annaga ku jirta. Mooryaanta Hawiye madaxa ka garaac oo New Muqdisho dhis oo caalamka waxaan ku yidhi suuq gey, suuq geyn marketan inay dalkan maag gashadaan oo ciddii nooga imaanaysa nooga faa'iidee. Oo haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed nahay oo qurbaha ku baaba'ay, nin waa ku garab taagannahay. Realityga laga hadlaayo, waa ku garab taagannahay, 200 jeer baa ku garab taagannahay. Madaxweyne, na hogaami. Uma wallahi waa kugu waxaan ka shalaaya tariibkii hore raggii ku riday baan ku jira oo aaminsanaa Xasan Gurgurto inuusan waxba qaban karin. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay inuu hortaagan yahay nin dal xoreeya la dhaho soo waaya arkay. Madaxweyne, waayo aragnimadaas weyn adoo ka faa'iidaysanaya, dunida taariikh baa ka hadha, kursiga ha dhiibi. Anigana caalamka waa u sheegaya, beesha caalamka iyo waxa gaal halkaa ii taxan, aniga shilin dayna laguma leh. Anoo nin Daarood ah oo Kablalaxa ah oo Harti ah oo ii sheeg ilaa rabbi aan beerka u dhiman Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan ah, ninkaasaa wixii laigulahaa iga bixiyey. Soomaalina waa u sheegaya, caalamkana waa u sheegaya, Ilaahayna markhaanti buu ka yahay. Xasanow, kursiga inaada dhiibin weeye ballantayda, taasaan ku leeyahay, dhiibin kursigaas. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddaada iyo dhammaan inta aad Soomaalida usoo qabatayna waxaa ballana maalinba qodob qodob baa u dul istaagaya. Keliya adiga geesi tol waaye baa tahay. Reerkaagu share-ta ma yaqaanaan, like-ta garan maayaan, adigii Facebookgii ma taqaanid, kuwii Hawiyahayo baraha bulshada ku jiray baa dibiro iyo kii danigii leefleef oo ag fadhiya. Waa ogahay darbi albaabkaaga madaxa. Ninka fikir baa lagu raaca, maa hanti laguma raaco. Ninka ragga inuu shaqaysta wey, nin qayrkiisa intuu shaxaadi lahaa. Madaxweyne, baraha bulshada uma baahnid, mana taqaan adi, reerkaaga midna ma yaqaano. Hadda kadibna habaran wax naclada ku dhacday wey, oo dadka been looga sheego, oo dadka laga lugooyo, oo dadka laga majara habaabiyo, oo qofka waxa aan ka jirin meesha looga sheego. Muwaadin Soomaaliyeed baa kula hadlaya, weliba muwaadin waxaa kula hadlaya qabiilkay reerkiisa aaminsan. Anigu aaminsanahay, madaxweyne, been kuu sheegi maayo. Dadka beenta ku nool ma ahay anigu. Reerkayga waa aaminsanahay, reer awood leh, power leh, siyaasiyiin ah, dalkan wax badan ka soo qabtay, dalku hadda kadib u baahan yahay inay yihiin waa aaminsanahay. Ma aaminsan inaan reerkayga loo baahnayn. Reerkayga inay Soomaaligu dhul weyn baa aaminsanahay. Reerkayga waxaan aaminsanahay in siyaasadda Soomaaliya aysan ka maarmin baa aaminsanahay. Madaxweyne, runtaa kuu sheegaya, laakiin kursiga ha dhiibin. Ma raba reerkaygu maalintay Xamar yimaadaan in la dhaho waa aysan mooryaanka Hawiyaha qaban karin. Waxaan rabnaa dowlad awood leh, mooryaanka Hawiya iyo mooryaanka Daarood madax ka garaacda inaad nooga tagto. Markaas reerkaygu waxtar bay u tahay Soomaalina, reerkayga markaa waa hogaamin karaa. Laakiin anigu ma raba in reerkayga maalin kasta ay reerkaa isku marnaadaan. Siyaasiyiinta reerkaygana ma raba inay xaafadayda wixii ka qaban waayeen meel kale aan ka qabanayna. Madaxweyne, guuleyso. Waxaan ku leeyahay kugu maalay, waxaan ku leeyahay keep going, waxaan ku leeyahay dal xoreeye, waxaan ku leeyahay laandheer laandheer dhalay Wacaysle. Dadka la cabsiya anuu madaxweyne maa dadka wax loo meeriyey maaha, nin maskaxdiisa ku socda ah. Dadka intay abar walba u timaado ay leedahay maaha. Aniga taydaan ku socdaa. Nin wax bartay baan ahay, diinta bartay, maadiga bartay.
Soomaalida iskala kaftamo, iskala sheekaysta. Laakiin reerkayga, madaxweyne, 200 jeer baa aaminsanahay, waa ku bogaadinaya, wax badan baa iga dhex guuxaya, laakiin adigu ku anfacaya. Meesha koonfur la dhaho, shidaalka dalka saa usoo saaraysid, mooska, cambaha caalamka inaan u dhoofino, beera samaysano, shidaalkayaga qodanno, muruqayaga maalno, caalamka hadduu wax nooga faa'iidanaya, shaqa abuur nooga faa'iideeyo, daynta saa nooga bixisa, aan sentina lagu lahayn. Kuwii qacda ka yeedhay waxaa leeyahay idinka raximahullah, Ilaahay ha idin naxariisto, ninkan walaa idinka adkaado. Qofka markuu ka adkaado de waa lasaga haraa. Aniga bareerayoga laga adkaada reerkayga waa ku jiraan. Ra-iisul Wasaare Xamsaan isku boojeenaya, isboojeeya. Ninka ragga waa kii madaxa ciidda ka cishte. Yaa Soomaali laf ha ka takornaane. Qofka Soomaalinimada, qiyamka reerkiisa buu haybada iyo sharaf ku leeyahay. Marka madaxweyne, aad baan kuu salaamaya. Aniga maanta waa faraxsanahay, santi layguma leh, hal shilin laguma leh. Ninkaa waxaa islaa iga bixiyey. Bal waa gaalka intuu aniga ii yimaado igu dhaha waxbaan kugu leeyahay. Bal car waa gaalka aniga ii yimaado igu dhaha hal santiyo dee inaan kugu leeyahay. Ninkaa waxaa isla u doonaan leeyahay. Kuwa aaminsan in war ninkan ciyaalkiisana dayn ma qaadan, isaguna dayn ma qaadan, dayntan dalkaana loo qaaday, isaguna ma cunin, keligii ma cunin, kuma soo noqdeenba oo maanta kuma shaqeeyeen oo intaasu shaqaa ma qabteen. Hadduu intuu waxaa intuu qaatay luuq kala baxayo, waxaan madaxdii ka horreysay isagana dalkay u qaaday, isaguna waddanka buu dayntii ka cafiyey. Aadaa wasalaam. Barnaamijkaani barnaamijka gadaa kulmi doona. Waxaan ku leeyahay leegtu muuqaalka meel dheer begesaa. Waa Garaad Yacquub weeye. Loofka bahallaa igaga daata sidii caadada noo ahayd. YouTube-ka iyo Facebook pageka soo follow gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Siina share gareeya barnaamij.